Meeshan maaragta waa meeshii maalintii dhowaad ka soo lalcelinaysay. Boorama calankii Soomaaliya lagu dhejiyey, kii Awdal State baa lagu dhejiyey. Soo waa laguma dhejin, laakiinse maanta si wacan looga maydhay, waa la masaxay, waa la masaxay, waa taa muh soo leef hawada ma taqaana. Anigu ma masixin miyaa naxday? Aboo macaan iska raalli hawno haytuumin. Dadkii deegaanka, aqoon-yahanadii, profesoradii unbaa saa eegay. Waxay calanka jinka maxay nagu soo dhex tuuray? Saakaan meedhay saabuun magaranaysa, macatayr bay uga tageen, magaranaysa. Waa taa muh baa laga dhigay meeshii masaxan oo dhukuran oo allaahuma labeega baa calanka Somaliland laysku horduubaya. Wataa inaa lilah. Nimanka Samaroon baa la yidhahdaa, 70 sano ka horreeya qarax laano, magaranaysa. Calanka jidtaana jid kale waabay ka xanaaqaa, magaranaysa. Acuudu minak minak bay yidhahdaa, magaranaysa. Ya adee walaal mad naxday walaa qaybta cambuurada ka xanuuntay. Ya walaalo iska raalli hawno, kama igama ahayn, iga kaa dhacday, way soo iga soo fakatay. Qof kastoo reer Somaliland waxay saacadda u tahay 9-kii, 10-kii subaxnimo oo 3 daqiiqada ah. Hadda weligaana muuqaal duwan maad aragtay. Waxaa laga yaabaa in hadhow soo geliya xilligan dana gelinaya muuqaalka. Waad la garanaysaa, waa sheer garanaysaa walaalayaal. Dadkii calooshu taagnayd ee garanaysa ee lagu adaabiyey qaraxyada baa muuqaalkan iga gaadhsiinaysaa walaalayaal. Kii yaraa tala kii yaraa mid loo jiray Bilaal Bulshaawi oo odhan jiray Awdal State, Awdal waxaa ka dilaacday dhaqdhaqaaqa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Boorama waxaa ka bilowday kacdoon midnimo doon ah. Awdal State waxay u dhaqaaqday muujinta midnimada iyo ilaalinta qadiyadeeda bulshada.
Ha, waa runtaa, midnimada reer Somaliland baa ka dilaacday, waa taa ka dilaacday, si wacan loo dilaacday walaalayaal. Waxaa aad iyo aad iga qosliyey mataqaana, nin dhalinyaro ah ayaa soo xalay wuxuu ku seexday isagoo meeshaasoo calanka jidka ka taagan yahay iyo Awdal State iyo wax magaranaysa. Saakan wuxuu yidhi meeshii dhukurana farya suul loo jaray, magaranaysa. Kulaha waryaha hebelow, maxaad uga masaxday buu yidhi. Waa qolyahan, magaranaysaa, Nimcaan Hilaac la soo yar hadla, magaranaysa.
Calanka halkaa rag u dhinteen baad ka masaxday, waana qalad.
Waryaa inaadar aqoonyahan shaydaanka iska naar, inaadan calanka jinka inaga dhex saar, inaadan ogside ya weligu mafaalo labayna ogside. Intaas waa iga kaftan. Guud ahaan reer Borame, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allaha horta mid baan ii sheegayaa, nabadda Borame maanta qayb baan ka qaatay. Sababtaan uga qaatayna dad qaar baa igu yidhahda lacag baa lagu siiyey. Wallaahi bay iga tiya bilaa. Sababtaan uga qaatay waxay tahay dee Somaliland bilaa Borame maxay Somaliland baa hadhaysa markaa ogside mad iyada cilaaj baata wayna wax fahantaa, boontigaan ku hadlayna fahantaa. Samaroon iyo Isaaq aakhiro iyo adduunyada lasoo laaba mooyaane, meel saa dhulka loogu tiiriyo mooyaane, harigaa kala hari maayaan. Qoontigaa taasaa ku dhaafaysa. Reer Boramena waana hobaliyeynayo. Waxaan ku soo noqonayaa, shalay waxaan arkayay jabhad lagaga dilaacay, lagaga dhawaaqay magaalada gobolka Saaxil. Horta mid baan idin sheegayaa, Garxaajis iyo Habar Awalba nin ila dhashay. Haddaan anigu runta idiin kala sheegay walaalayaal, cid maanta idiin kala sheegaysaa ma jirto. Runta layskuma suubdhabaa. Sidaan Garxaajis runta ugu sheegayo waa super Subeer Awal tolkayna runta ugu sheegaya walaalayaal. Ilma adeerayaal, maalin waa jabhad baa lagu dhawaaqay, ka kaalay shalaytada dambe jabhad baa lagu dhawaaqay Saaxil. Waxaan isweydiinayaa, maxaa inaga maqan inuu dagaalamaynaa? Eeg, Ilaah baa ku dhashay, bal hadalka u fiirso, waa hadal xikmad badan. Anigu soo iskama hadlo. Ilma adeer, hadalkayga u fiirsada. Ilma adeer, dhowr iyo 20 sano ayaa dalka madaxweyne ka soo haydeen. Laba jeer madaxweyne noqotay, Muuse iyo Cigaal, Allah naxariistay. Marna madaxweyne ku-xigeen baa noqotay. Kuwaad 30 sano intaa haydeen. Dekadii Berbera dinkaa iska leh oo Somaliland magaalada ugu dhaqaalaha badan leh. Wajaala dinkaa iska leh oo magaalada ugu dhaqaalaha badan leh. Hargeysa marka laga hadlayo daantii naashidan oo leylku baxay oo laga maydhaaba haddamay garateen. Golaha wasiirada ceerka soo dhisay markaad saa eegto, reerka ugu saamiga wanaagsan labaatan ugu shilista, wasaaradda arrimaha gudaha, tii maaliyadda, booliskii, waryaa duulistii. Ilmaadareyaal, waxaasoo nafaqaaba isku soo gaadhay. Marka idinka waxaasoo dhan soo helay aad tagaa jabhad baan samaysanaynaa. Ilaah baa ku dhasho arag oo Somaliland ficil iyo ficil mooyaane wax kale aan ku qabin. Muxuu isaguna odhanaya Ayuub? Muxuu isaguna odhanaya Jarjale? Muxuu odhanaya ilmadarayaal? Yaa kii aan saami ku haysan muxuu odhanaya? Marka adigoo waxaase saami aad tahay jabhad baan samaysanaya, iyaguna maxay samaysanayaan? Adigu waxay ahayd inaad dadka role model u ahaato. Ilaa shalay baad kursiga ka degtayna waa inaga yihiin madarayaan.
Oo lagugu daydo, hayeena aad noqoto, dadka kale maslaxado. Ha ka ficil qaadan Garxajis, ha ka ficil qaadan. Waxaan uga ficil qaadan baa kuu sheegaya, qiilka keliya iyagu haystaa 30 sano kursiga ka maqnaa bay ku yidhahdeen. Marka waa yar waashay ku yidhahdeen, maanta miyirsaday ku yidhahdeen. Dee adigu kursiga shalay ka digaa, adnaha waalo walaalay, maalin walba qof waalo xidhi kara mayne. Yaa ilmaada hayaan, Habar Jeclo kama maqli karo jabhad, Habar Awal kama maqli karo jabhad, Garxajis kama maqli karo jabhad, jabhad ma maqli karna. Ilmaada hayaan, eeg, horaan maamada nagu maamada la yar kaftamayaa, weelka maran iyo weelka buuxa kee sanqadha? Dee weelka maran baa sanqadha. Bal ka war haddii weelkii buuxay uu sanqadho, ka war. Idinka walaalayaal 30 sano madaxweyne ka soo ahaa waddankan oo haystay dee kadib Berberaya oo jaala leh, saamiga ugu badan iminka iskale idinka haystaa. Yaa taliyayaasha ugu sarreeya Somalilandna mid ka mida iskale. Yaa haddii walaal idinka weelkiinu buuxa aad sanqadhaan, kii weelkiisu madnaasuu noqonaya isagu meel maryaa dhiganaydba. Iminka shalay jawaabtii baan dhegeystay, waxay ku leeyahay Somaliland waa burbureynaa. Maanta Somaliland hadday burburto, maanta burburaysa. Iyo anigu maxaa ku qabay? Waxaan ahayn hiil Isaaq, hiil Somaliland iyo ficil hayn waxaan ahayn intaas baa ku qabaa, iyo waxba kuma qabatee. Ya iyagaa dee isleeyahay cadowga nacabka, cadowga nacabka aqoonsi wada raadina mooyaane, waxaa lalay maanta Somaliland waxaan ku haynaa haddaan laba jeclanahay ma jirto. Ficil baan ku dhimanaa, ficil. Ilmaa darayaal, Garxajisaa ka ficil qaadana, waa reer Turki, idinkaa iska xiga. Habeen magaada aniga xabasheed bay dhashay marome wuxuu tigreed warma garanay, waxay garan maaye, shaytaanka iska naara. Mucaarad waan ahay, laakiin inaan idin kala dab qaado, isku kiin dira walaalayaal ma rabo. Dee ma rabo, isku kiin diri maayo. Haddaad doonaysaa dad isku kiin dira, maqaaxiyo dadkiina layskaga kiin diro, layskaga diro ayaa jira, kuwaa taga walaalayaal. Haddaad doonaysaa walaalayaal midnimadeena ka shaqeeyo, wanaagiina ka jecel, dadka idin difaacana oona cidina idirsanina, walaalayaal maqlo, weliba nimanka hala jihad baan nahay, xabsiga dhiga, xabsiga dhiga. Yaa Garxajisna kamid baan oranaya oo ninkan iga tegay baad reer warniyo. Beriga hore khaladaad baad dee samayseen, run baan idin sheegay, khaladaad baad samayseen, xunxun baad samayseen. Dee walaaladii Habar Awal waa ka kar daraydeen. Door kursigana berigii dee kumay xoog kumay korin, runtaa laysu sheegaa, cod bay ku koreen sida adinkuma maanta cod ugu korteen. Isla maalinta Muuse kursiga 17-kii ku fuulay, markiiba jawaab baad samaysteen. War maa wixii berigaa samayseen ilmaada ka garaaba oo walaaladii Habar Awal waa ka gartay, raalli geliye oo xaal qaato, madaxa iyo mijaa qaale xalaala laydinku dari. Wallah waa iga dhabiyo bilaah, walaalkaa waxaa deeqna raalliha walaal meel baa ka dhacay, laakiin inaad soo xariifsaada kursi ku fadhiya dee kaama geeyo walaalkaa ogsidii. Taataasaan ku dhaafooy tala dhexjo. Maanta waxaan arkaya maayarkii, maayar Cidweere, hala soo dhaweeyo barasaabka gobolka Saaxil.
Sunnaha dowladnimo iyo isbeddelku waa joogto, noloshuna way isbeddeshaa habeen iyo maalin. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ee cusub ee madaxweynaha qaranku.
Mudane maayar, horta maayarka keliya taageeraan. Marka kule waa ku taageeraa, waxaad isiisay lacagan kaa hela kuguma taageerin. Inaad deegaankaagii iyo magaaladaadii aad hagaajisatay oo magaaladaadii aad wanaajisatay. Wax kale iska daa, macal TikToker riski. Maalmood waxaan dhegeysanaya gabadh TikToker soo Muqdisho ka timi oo mashaay bay soo darabeed oo lahayd Berberaan tego, waa magaalada ugu nadiifsan Soomaalida bay ku leedahay. Halka ayaa gaarsiiyey, Ilaahay ka sugo, maayar ciduna adaa gaarsiiyey. Waa ku taageeraa, Ilaahay dartii baan ku taageeraa. Horta guuleysaan baryada iga gaarsiiyey ninkaa. Mar haddaad tirida gobolka Saaxil ninka hala shaqeeya, haaris ka soo dhaweey, maxaa samaynaa? Laakiin walaalayaal, ninkaa eega markastuu isruga maad noqon dhak. Walaa anigu ninkaa ma taageersaday, ninkaa la keenay Saaxil, ninkaa waxyaabaha ku taageeri waayey xitaa waa ninkii yidhi markii 25-kii Agost qabtu dhacday, maganaysa ciidankeenu kala lumeen, waa ninkii yidhi laba guuto ciidanka Somaliland ayaa la leeyahay. Cadowgii buu sheegay markiiba ciidankeeni laga qabto, ciidankan laga haysto. Maalintuu hadalka ku dhawaaqay baa ciidankeeni bannaanada laga qabtay, iyagoo la shaqeynayaan. Sidoo kalena maalintii heshiiska MOU-ga la yidhi Somaliland baa la saxeexayaa aqoonsiga hadalqay, buu yidhi waan iscasilay. Ma kii noocaasa haddaad dabarasaa la doortay, maxaa lagu sameeyey walaalayaal? Ya waxaa la garanaya walaalayaal, ninku bal aad u eegeega, aad u eegaga. Waxaan leeyahay waa islaami, Ilaahay nabadgelyada haynoo hagaajiyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo hagaajiyo.